Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qofba qofka uu kasoo wax soo saar badan yahay waa uu ka guulo badan yahay. Haddii aad dadka kale kasoo wax soo saar badan tahay, waa ku guulo badnaanaysaa. Haddii ay kaasoo wax soo saar badan yihiin, way kaa guulo badnaanayaan. Maanta videogan waxaa idinkula wadaagayaa shanta qodob ee aniga aan raaco si aan u noqdo qof wax soo saar badan. Maanta ma ahi qof 100% wax soo saar ah, wax soo saarka meesha ugu dambeysa ka jooga, laakiin ugu yaraan waxbaa samayn karaa. Marka qodobka koowaad waxaa waaye: ka warhaay energygaaga ama tamartaada. Mar walbeeto wax walbeeto ma samayn kartid xilli walbo aad rabtid. Tusaale, haddii aad arday tahay ama jaamacada baratid, habeenkii markii la gaaro oo aad maalinkii oo dhan aad soo jeedo, aad dadaalayso, aad wax badan qabanaysay, habeenkii waad daalan tahay, jir ahaan iyo maskax ahaan baa u daalan tahay. Sidaas darteed, haddaa buug xisaab soo qabato, xisaab baa ka shaqaynaya dhahdid, maskaxdaada way daalan tahay, way kugu adkaanaysaa. Waxaa markaas akhrisid dib inaa u akhrisid waa mar kale, sababtoo ah xisaabta fahan iyo waxay u baahan tahay diirad saar aad u xoogan, focus xoogan bay u baahan tahay. Marka waa inaad ka war haysaa tamartaada iyo xilliga aad meesha ugu fiican taagantahay. Tusaale, anigoo kaleeto, shaqadii ugu adag maalinkayga waxaa waaye inaan video qoro, aan duubo, edit gareeyo. Shaqadaas habeenkii qabana haddii aan dhaho, waxaa ogahay inay u adkaanayso, laakiin xilliga ii fududahay waxaa waaye subaxii. Marka subaxii energygayga meesha ugu fiicneed buu taagan yahay, fresh baan ahay, maskaxdayda nadiif waaye. Sidaas darteed wax walbeeto waxaa u samayn karaa sida ugu fiican. Adigana sidoo kaleeto, waxyaabaha inaad samaysid aad rabtid, xilliga ugu fiican oo aad samayn kartid ogow, kadibna xilligaas samey. Tillaabada labaadna waxaa waaye, markii aad tamartaada ama moodkaaga xilliguu fiican yahay ogaatid, waa inaa waxa aad qabanaysid aad ballan garaysaa. Waxaadan ballan garaynin ma samayn kartid. Qorshay waxa sidaa u qorshaynaysid maxaa waaye? Xilligaa qabanaysa kuu qorshaysnaado, meesha ku qabanaysa kuu qorshaysnaado, intaa qabanaysa kuu qorshaysnaado. Haddii aad iska imaadid, ka waran, oo aad iska bilowdid hadda oo 30 daqiiqadood joojisid, adoo wax yar qabtay oo ka carartid, waa qabtay bismay ka ahayd. Waxaan waa inaad si rasmi u qabataa. Haddii aad soo fadhiisato, aad saacado iska dul fadhiisid, ka war, oo saacadahaasna waxaad ku qaban kartay 3 saacadood, aad 5 saacadood, 6 saacadood ku bixisid. Marka plan garey inta aad qabanaysid iyo waqtiga ku qabanaysid iyo meesha aad ku qabanaysid. Intaas waxay kaa saacidaynayaan in aadan niyadaada keliya ku dhin waxbaa qabtay, ee aad dhahdid waxbaa qabtay, intaas baa qabtay, alxamdulilah. Qodobka saddexaad ee kaa caawinayo inaad noqotid qof wax soo saarkiisu aada u sarreeyo waxaa waaye: ka saar, iska fogey waxa ku qasaya. Maanta adduunka aad bay u badan yihiin waxa ku qasaya. Waxa number one ah oo qofka howlihiisa ka qaso, ka mashquuliyana maanta waxaa waaye taleefanka. Taleefankaaga iska fogey. Iska fogey haddaa ku dhahayo, meel dheer iska dhigma. Haddaadan iska dhigi karin xataa, waxaa samayn kartaa inaad taleefankaaga aad silent saartid. Ma ka wadi gariir inaad saartid, gariirka xataa dhib waaye. Asiga dhan silent saar. Taleefanka miiska aad ku shaqaysanayso hadduu saaran yahana, giddi oo shaashadiisa dhanka hoos u jeedi. Markaasi fariinta markay soo dhacdo ma maqlaysid, fariinta markay soo dhacdana iftiinka shaashada taleefanka soo baxay ma arkaysid. Marka haddii fariinta markay soo dhacdo codkeeda aad maqashid, fiiri adiga xataa adoo wax qabanaysa taleefanka maalin codka furay, markii fariinta soo dhacdo fiiri. Isla markii maskaxdaada dhankaas bay aadaysaa: fariintii kuu soo diray qof kau noqon karaa, iyo waxaad isku dhufsanaysaa xisaabaad kale oo focuskii saarnaa hawsha aad qabanaysid uu ka baxaya totally. Marka taleefankaagana iyo waxyaabaha kaa qaso oo adigaa garanaysid iska fogeey. Taleefankaaga mute saar, taleefankaaga shaashadiisa miiska u jeedi ee kor ha usoo jeedina markay fariinta soo dhacda, si aadan iftiinka u arkin. Qodobka afraadna waxaa waaye rest. Nasiino ayaa u baahan tahay. Nasiinada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii aad maanta howlgashid oo aad 4 saac, 5 saaca qabatid adigoo aadan nasanin, labada saacadood ugu dambeyso adoo daalan baa shaqadii qabanaysa, shaqadiina si fiican uma qabanaysid. Berri bay mar kale waxay kaaga baahanaya wixiina ku celiso. Marka mar walbeet nasiino qaado. Nasiinada waxay kaa saaciideynaysa waxaa waaye energygaada bay dib usoo cusboonaysiinaysaa. Haddii aad saacado fadhisid oo istaagtid oo aad koob shaax ama soo cabtid ama aad push up banaanka soo samaysid ama aad freshka hawada banaanka aad soo aragtid, energygaada ayay boost ugu samaynaysaa oo dib baad usoo caabonaanaysaa oo qof caaboon baad noqonaysaa, hawsha dib u geli karaa sidii la rabay, si ka fiican u qaban karaa. Marka nasashada aad iyo aad bay muhiim tahay. Anigoo kaleeto, markii aad saacad shaqeeyo oo kaleeto, 10 minute camal aa qaataa. 10kaas minute inaan banaanka u baxo, qolka wax ku jiray aan ka dhex baxo, banaanka tago, aan hayheeday push up wax sameeyo, soo wareego, biyo soo qaatay, waxyaaba noocaas baa sameeya. Haddii xilliga salaada la gaaray, salaadii soo dukado. Marka adigana 10kaas daqiiqo waxaa ku nasan kartid samey. Taleefankaaga ku nasani. Taleefanka energy aad u fara badan baa ku baxo oo maskaxdeena baa taleefankii ku maqan, energy badan baa marka kaa baxaya. Taleefankana siina maaha. Taleefankaaga xilliyada kale isticmaal. Markii aad shaqada ka dhex baxdid, saacad break oo kale markaa qaatid, markaas isticmaal. Laakiin 10 daqiiqo, 5 daqiiqo break oo u baahan tahay maskaxdaada wixii aad soo qabatay inay kala arrange garayso, ay kala qaanadayso. Haddii aad taleefanka isticmaashay, is no rest, waxaas nasasho maaha. Qodobka shanaadna waxaa waaye in aad reward nafsadaada, inaad abaal marisid. Tusaale oo kaleeto, Go-aan baa gaartay, waxaa tiri 60-ka beri, 30-ka beri, 21-ka beri inta soo socoto waxaan baa samaynaya, saas baa u samaynaya, meeshaas ayaana gaaraya. Wixii waa gaartay, soo maa? Adigoo afartii qodob oo kusoo sheegay oo kusoo dhisay, markii aad meeshaa rabtay aad gaartid, waa inaad naftaada abaal marisaa. Abaalmarinta naftaada abaal marinaysid waxay meeshaas naftaada ka helaysaa dhiiranaan inay shaqo kale dhammaystirto, challenge kale inaad geshid oo shaqo kale aad dhammaystirtid. Mar walbeetana abaalmarintaas keliya ma noqon doonto waxaad naftaada siisay, waxay noqon doontaa wax ku riixi doonaa, energy badan ku siin doonaa, kugu sii dhiirigelin doonaa taskiga kale, energy challenge kale si aa ugu gudubtid. Marka abaalmari naftaada. Haddii aad jeceshahay inaad banaanka aadid oo aad maqaayad aad jeceshahay cunto kasoo cuntid, aad maqaayadaas. Haddii aad dhar jeceshahay u jiro oo aad jeebkaaga wax ku jiraan, waxaas ku bixi. Waxaa waaye naftaada waxaa jeceshahay adaa garanaysa. Qof wax buu jecel yahay maanta, waxaas nafsadaada ku abaalmari, and then next wax yar rest sii qaado, kadib hawsha kaleeto ayadana sidii la rabo ayaa ugu soo bixi doonta, insha Allah. Hal qodob oo kale ayaa idin raacinaya oo dad fara badan ay u arkaan in ay yihiin waxa ayaga ka saacida maanta inay noqdaan qof wax soo saar leh. Aniga ma isticmaali, aadna ma u ahi dadka heday sameeyo jecel, laakiin waxaa waaye in ay dad kale la shaqeeyaan oo dad kale ay meel la fadhiistaan. Haddii aad tahay arday oo kaleeto, inaad arday badan meel la fadhiisto oo wax la akhrisid. Intaa waxbarashada kusoo jiray ma ahayn arday aad dhalinyarta wax wala akhrista. Markaa wax akhrisanayo keligay inaan meel wax kusoo akhristo, badanaa meelaha wax ku akhrisan jiray waxaa xasuustaa masaajidka oo kale, silaa subaxa kadib inaan masaajid ku akhristo, xilliyada duhurka oo kaleeto. Habeenkii dad wax akhriya ma ahayn. Marka xilliyadaasna keligay baa badanaa wax akhrisan jiray, laakiin xilliyada imtixaanka markay soo dhow yihiin, ayagoo wixii badan ay diyaarsan yihiin, dhalinyarta waa la fiirin jiray oo waa la diyaarsan jiray markaas. Laakiin normally ma jeclayn inaan dad fara badan wax la akhristo. Laakiin dad jecelaa jira oo maanta dhiirnaan meeshaas ka helaayo, wax ka maqan oo qof kale ka helaayo, adigana inay kuu shaqaysaa laga yaabaa. Isku day, tijaabi in aad dad kale wax la qabatid, inaad dad kale waxa aad samaynaysid la samaysid, si aad u aragtid waxaan inay kuu shaqaynayaan oo aad ku noqon kartid qof wax soo saar leh, productive inaad ku noqon kartid. Marka ha noqonin hawaraac, noqo hadaf raac. Videogan waxaa uga hadlay sidee aaga raaxada, comfort zone-ka, oo adiga kuu burburinayaa, uu kaaga dhigayaa nin iska caadi oo aanan mustaqbal iyo hadaf iyo hiigsi aanan ka fikirin. Laakiin daawatiin baa idinkula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye, insha Allah dalkoo nabada.